Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaa laga soo warinayaa laba sheeko cajiib ah. Sheekada koowaad waxay tahay oofaarka Netanyahu ayaa fuusto waxa uu u riixay waddankaasi Qatar. 3 maalin ka hor oo ku beegan maalinkii Isniinta ahayd, wargeyskan loo yaqaana Israa'iil Hayom ama Israa'iisha Maanta ayaa waxa uu qoray in Qatar ay ogolaatay inay ka qayb qaadato weerar lagu qaado waddankaasi Iiraan. Wargeysku waxa uu qoray in Qatar Maraykanka ay isla ogolaadeen sidii yacni waddankan Iiraan weerar loogu qaadi lahaa oo Qatar diyaaradaheeda dagaalkaas qayb ay ugu noqon lahaayeen. Arrinkan oo maanta xitaa qaarkood lasoo warinayo in Sacuudiga iyo Imaaraadka iyagana ay qayb ka noqon doonaan weerarkaas lagu qaadayo waddankan Iiraan si Iiraan loo soo afjaro guud ahaanba. Haddaba 3 maalin kadib soo fadhiisato waxay tiri: "Beri ayaan ka nahay Iiraan, ma arkin meel weerar loogu qaadayo ama loogu qorsheynayo, xitaa ma ag fadhiisan Iiraan. Waxaan nahay dad walaalo ah Iiraan, yacni waxaa naga dhexeeya walaaltinimo." Hadda Qatar waxay leedahay arrintan waa fuusto oo faarkii Netanyahu uu soo riixay. Qatar way og tahay qoladan la yidhaahda Iiraan labadan beri ma quslaan, hoo bariiska iyo hoo baastada la yaqaaneen, tahliishooda, tuftooda iyo tahliishooda waa isdaba socotaa, diyaarado drones hoo bariiska, gantaalo hoo baastada. Marka Qatar wadkeeda waa ay taqaanaa. Waxay tiri: "Waxaan fuustadan Netanyahu ayaa soo qoray, annaga beri ayaan ka nahay." Weliba Netanyahu wuxuu ugu talagalay sidii uu ku carqaladayn lahaa dhexdhexaadinta Qatar ay ku mashquulsan tahay, sidii ay isku fahmi lahaayeen Tehraan iyo Washington. Marka arrinkaa darteed isagoo ka caraysan ayuu fuustadan noo soo riixay. Waxaan annaga beri ayaan ka nahay ay Qadariinta ay taagan yihiin. Dhanka kale, marka aan fiirino labadan dal ee kale ah Iiraan iyo Qatar, marka sida xaqiiqda loo hadlo, waxaa ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan. Gaar ahaan Qatar yacni abaal ay ku leedahay waddankan Iiraan. Sanadkii 2017-kii markii ay gooyeen wadamadii Khaliijka oo dhan Qatar, cidda koowaad ee Qatar usoo gurmaday waxay ahayd Iiraan, oo caanaha iyo sidaasoo kale qudaarta, biyaha, wax walbay u baahnaayeen ciddii u keenaysa ayay Iiraan kow ka ahayd, oo Turkiga laba ka ahaa. Arrinta labaad waxay tahay xiriirka labadan dal ka dhexeeya, ceelasha ugu waaweyn ee adduunka LNG-ga ee gaaska dabiiciga soo saara ayay labadan dal ka dhexeeya. Labadan dal ceelkaas ayaa ka dhexeeya. Arrinta kale ee saddexaad waxay tahay Qatar, sidaan la socono, waa dal dhexdhexaad ah. Gacanta midig Maraykan ayuu ku sitaa, gacanta bidixna wax uu kula jiraa Iiraan. Iiraan run ahaantii Maraykan ma arki karto, laakiin haddana Qatar ayaa ku qancisay in waddankeeda marnaba aan weerar loogu soo qaadi doonin. Arrinkii ma dhicinoo yacni dagaalkan siduu u bilowdaba saldhigga loo yaqaano Al Cudeyda dhowr jeer ayaa weerar laga qaaday oo Maraykanka Iiraan weerar ugu qaaday. Iiraan iyadana tahliisheeda ayay si tarab tarab ah waddankan Qatar ugu garaacisay. 2 maalin ka hor, sidaan la socno, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Caraqji ayaa tagay waddanka Qatar si uu ugu qayb galo tacsida amiirkii hore waddankaasi Qatar. Marka labadan dal xiriir aad u wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Haddana sidaasi oo tahay, oofaarkii Netanyahu ayaa waxa uu damacsan yahay sidii labadan dal Qatar iyo Iiraan madaxuu isku gelin lahaa. Laakiin Qatar waa ay fahantay, waxay tiri: "Allaheenka alla, annaga Iiraan kabteeda nooma gasho. Iiraan yacni weerar kuma qaadayno. Iiraan xitaa meelay ku taalmama naqaanba," sababtoo ah taaliisha ay ka baqayaan. Arrinta labaad ee xiisaha leh waxay tahay wakaaladda wararka ee loo yaqaan Reuters ama kuwa kale ee caalamka ayaa waxay qoreen in maanta qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha iskutagga Imaaraadka, gaar ahaan imaaradda loo yaqaano Dubay. Laakiin Imaaraadka markiiba ayuu beeniyey oo waxay yidhaahdeen: "Iiraan wax weerar ee nagu soo qaada ma jirto, gantaalo ku dhacay ma jirto gudaha Dubay, wax tahliisheeda na soo gaara ma jirto." Marka wakaaladda wararkan waxay ku adkaysanaysaa dad goobjoogayaal iyo wariyaashooda inay arkeen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay iskutaga Imaaraadka Carabta. Marka arrinkan waxay muujinaysaa Iiraan wadamada dariska la ah inay aad u xanuujisay, wadamadan dariska ah inay cashar ay tustay tan ilaa iyo markii Maraykanka Israa'iil weerar ay ku qaadeen, gaar ahaan Imaaraadka. Imaaraadka run ahaantii weligiis ma uusan filayn in xasaradan xuduudihiisa ay soo gaari doonaan. Tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday, culayskii adduunka kale uu ku hayay, gaar ahaan marka aad fiiriso Suudaan, gaar ahaan marka aad fiiriso Geeska Afrika, aad ay u yaraadeen oo culays aad u xoogan ayaa hadda xuduudiisa kasoo yeeraysa, hadda xuduudiisa uu ku arkay. Marka Rucbi weyn ayaa Imaaraadka laf ahaantiisa haystaa. Arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay dhulgariir aad u weyn ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil. Arrinkaas oo ku aadan habeenkii xalay aqalka ee odayaasha dalkaasi Maraykanka ayaa waxay u codeeyeen sidii Israa'iil looga joojin lahaa hubka Israa'iil ee Maraykanka uu siiyo. 103 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa habeenkii xalay waxay codeeyeen in Maraykanka uu ka joojiyo hubkii uu siin jiray Israa'iil. Arrinkan oo fajac weyn iyo ama kaa ku noqotay guud ahaanba warbaahinta Maraykanka iyo sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu. Xisbiga Dimuqraadiga waxaa lagu tiriyaa inuu yahay xisbiga ugu badan ee aadka u taageeray Israa'iil. Haddana Netanyahu waxa uu qaadan lahaysan yahay xisbigii uu yacni uu islahaa waa ay ku taageeri doonaan in maanta ay taagan yihiin wax hub ah lama siin karo Israa'iil. Israa'iil waxay u bareertay maalin walba in adduunka rabshad ay ka abuurto. Marka xisbiga Dimuqraadiga waxay taagan yihiin ama hadda ay maamulka Donald Trump ay ka codsadeen in la joojiyo hubkii la siin jiray Israa'iil. Israa'iil iyada ay isdabirto, yacni dhaqaalaheeda iyo sidaas oo kale waxeeda inay iyada isku qabto. Arrinkaa marka culays kale ayay ku abuurtay oofaarkii Netanyahu, iyadoo maalinkii shalay ama habeenkii xalay ku-xigeenka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka JD Vance oo yacni Israa'iil uu ku tilmaamay mid doonaysa in ay galaangal ay ku yeelato arrimaha dalka Maraykanka, Israa'iil laga doonayo in ay faraha kala baxdo arrimaha Maraykanka. Marka dhowr dharbaxyo aad u waaweyn ayaa oofaarkii Netanyahu habeenkii xalay ilaa iyo maanta isugu tagay, iyadoo welibana hadda Qatar ay leedahay arrinkan beri ayaan ka ahay. Dhanka kale, isla warbaahinta Israa'iil waxay sheegayeen in Imaaraadka iyo Sacuudiga ay qayb ka noqon doonaan weerarkan ka dhanka ah ee Iiraan. Ilaa ay hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga wax bayaana ka soo baxa ma jirto, laakiin Qatar waxay leedahay annaga Allaheen ka Allah. Qatar iyadu way og tahay Iiraan si fiican ayay u baratay. Iiraan dagaalka intii uu socday si fiican ay u baratay in tahliisheeda si tarab tarab ah halkii ay doonto ay gaarsiin karto.
Ku soo dhowaada walaalayaal markaska Daarulbiri Qur'aan Online. Waa markas lagu baran doono Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo culumtiisaba.
Kaasoo hab online ah ku baxaya, islamarkaana ay dhigayaan macallimiin aqoon u leh barista xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Innahu laqur'aanun kariim.
Barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka, kaasoo ubadka qurbaha ku nool la barayo barnaamijyo kor loogu qaadayo aqoontooda iyo weliba maskaxdooda. Waxaa toddobaadkiiba hal mar loo qabanayaa barnaamijyo lagu dhiirigelinayo, korna loogu qaadayo aqoontooda iyo tartamo ay ku tartami doonaan ardayda kala duwan ee qaaradaha ka dhiganaysa dugsigan online-ka ah ee Daarul Biri Qur-aan Online.
Markasku wuxuu ugu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inuu si wanaagsan oo tayo sare leh uu u bari doono culumta la xidhiidha Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.